Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Sayna Mataan. Akhyaaray, waxaan inay hayaa sidaan maaragtay quraac u samaysto, sidaan maaragtay subaxii markaan soo kaco waxaan sameeyo. Waa codsi laiga soo celceliyey, waayo Sayna Mataan maxaad sameysaa, sawiraantaada baan aragnay, maasha Allah, sidee baan saa ku noqoni karnaa? Su-aalaha liisoo weydiiyey ayaa saa. Aniga horta waxaan isticmaalayaa Herbalife Nutrition. In badanna waa nii sheegay, in badanna waad aragteen abaayooyin kale oo sheegayaan. Dhib ma lahan, haba ahaato. Insha Allah quraacdeydii iyo maaragtay waxyaalaha aan sameeyo ayaan ila share garaynayaa. Waa intaasoo maaragtay ay nii siiso example ama maaragtay information, tusaale camal ay nii noqoto, ama haddaad aad sameysidna isbedel inaad ku heshid aaba laga yaabaa, insha Allah. Wax walba oon sameynayo ana isbedel aan ka arkay, waana niisoo share garaynaya. Waxaan rajaynayaa inaad fahantaan, si wanaagsan aad u qaadataan, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waad ujeedaan, biyo ayaan karkariyey, diblada biyo kusoo karkarsaday, koobka ayaan kusoo shubtay. Waxaan ku shubtay laba fur oo dacar ah. Dacarta waa aloe vera mango ee Herbalife, insha Allah. Marka intaas cabo, sheegaygii sii shiidanayaa, waan sii dhiganayaa, insha Allah. Quraacday, qadadeydii oo maaragtay iskoolkan aadayo u qaadanayana waan sii hagaajisanayaa, halkaasaan sii dhiganayaa. Waxaan qaadanayaa jabi, 10 minute ayaan jabi soo qaadanayaa. 10-kaa minute ayaan exercise soo sameynaya, banaanka ayaa u baxayaa. Orod iyo waxaa ma jiro, wadankii baraf ayaa tuuran, marka in la jajabo iyo dhulka galaadka ayaa laga cabsanayaa. Marka waan soconayaa, laakiin waan soconayaa oo jirkii ayaan kala babixinayaa. Jirka xalay seexday in la kala babixiyo u baahan yahay, sooma kuleel lasoo siiyo. Markaan soo laabto anoo fresh soo laabanaya, dushka gal, qabayso, maasha Allah, adoo firfircoon ayaa soo maaragtay aad soo baxaysa. Iyo markaas waa inaad waxaad markaa ku dhiman aad iska kala hagaajisaa, kadibna sheegaadi i cabtaa, horay ka aadaa iskoolkaadi. Marka aniga saan sameeya la ka hadlaa, insha Allah. Exerciseka 10-ka daqiiqada hadda usoo baxay. Qadadaas maaragtay on hadda nii sheegayo waa roodhi, roodhiga madow oo qamadiida ah oo hamburgerka, sida hamburgerka loo sameeyey, oo hamburgerka dadka gashado, laakiin aan hamburger kuma isticmaalayo, fatka iska ilaalinaya. Marka salad yar iyo waxaan marmarsaday un saliidda butterka, oo butterkaasna aad aan fat u qabin, incoma fem insha Allah fatkiisa, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka intaa marsaday, biyahaygii waan cabay, qadadaydiina kaas roodhiga baa ii noqonaya, hore ayaan iskoolka ugu sii qaadanayaa. Shaaxayga Herbalifekan kula cabayaa markay qadada la gaaro, insha Allah. Kabahaasna ha laga faa'iideysto, waa kabaha barafka ee dhulka maaragtay markaad ku soconaysid aan kula ordeynin, oo dhalada barafka markuu dhalo noqdo lagu socon karo, insha Allah. Inkastoo qaali, 500 ayaa la gadaa, laakiin waxtar ayay leeyihiin, insha Allah. Markaan 10-kii daqiiqadan soo dhamaystay oo aan soo laabtay, maxaan sameeyey? Quraacdii caruurta alaabta ay ku cuneen waa inaan iska dhaqdhaqaa, aan nadiifiyaa, kadibna aan iskoolkaygii aadaa. Ilaan haddaan dhaqi waayo sidaasna ugu imaanaa, soo maaha? Hool ku sugi waxaa la dhahe horey baaba loo galaa. Inaad hoosha ku sugayso ay horey ka geshid oo maaragta aad hagaajisid ayaa ku wanaagsan intay dib kaa sugi lahayd. Horey Soomaaliya ugu mamaahday. Kadibna alaabteeda ayaan dhaqanayaa, intay alaabta caruurta wax ku cuneen ka kala hagaajinayaa, mashintaa weelasha kula dhaqayaa, nadiifinayaa. Kadib markaan nadiifiyo, waxaan sameynayaa oo kale, iskoolkaygii aadaya. Iskoolka markaan aado kadib aan soo maqnaado, saa u baxo 2 saac iyo bari aan guriga ooga baxo, waxaan imaanayaa 4-ta galabnimo imaanaya. Intaas iskool baan ku maqnaanayaa. 4-ta galabnimo ayaan guriga soo dhacayaa. Iskoolka markii lasoo dhameeyo, 3-dii galabnimo iskoolka lasoo dhameeyo, saacadda kalena ilmihii xanaanada u doon, inta kasoo dhac, inta kasoo dhac, waxay u baahan yihiin usoo qaqabo. Guriga markaa imaada aday 4-ta galabnimo ay noqonaysaa. Marka qofkii saakay baxay 4-ta galabnimo imaaday, haraad iyo maaragtay wax u laabanba ma lahan. Guriga markuu imaado shaqaduu qabanaya inay noqoto shaqo fudud ayay noqonaysaa. Marka aan hadaa jikada iska kala hagaajiyo, Qadada, cashada caruurta bisa isugaysaa, soomahan? Cashadeydana waa casho diyaarsan oo aan ka murgeynin, waa casho healthy nutrition ah. Cashadeeda sheegayga ayaan qasanayaa. Cashooyinka kale aan cuno markaan sheega aan maaragta, markaan sheega aan rabo inaan khafiif ka dhigto, sidii cabitaanka aan u cabo, aan biyo ku qaso oo sidii cabitaanka aan ka dhigto. Laakiin casha inaan cuno aan rabo, cashadaan cunona waa inay tusaaya oo way inay soo socotaa, maasha Allah ah, oona ka faa'iidi doontaan insha Allah. Hada jikada saasa u nadiifinaya, weelashaan dhaqdhaqaya, hagaajinaya jikadii. Markaan cleankan kasoo dhigo, dhalo maasha Allah aan kasoo dhigo, iskoolka ayaan horey u aadaa, soo maahan? Asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad fahantaan oo na ka faa'iidaysataan. Exercisekas aroornimadii la sameeyo wax ka wanaagsan ma lahan. Fadlan waxaan iga codsanaya exercise ilaa 5 daqiiqad iska dhigo, 2 daqiiqad haddaad soo qaadatid oo exercise ah, waxaan rajaynayaa wax badan inay noloshaada ay iska kala bedeleyso. Caajiska faraha badan ee subaxii marka lasoo kaco kaa muuqdo, haddaad baxdid oo banaanka u baxdid, waa ka baxaysaa, waa kaa dhamaanayaa. Laakiin haddaad soo kacdid oo salaadaada tukatid oo tasbiixsatid oo maaragtaye horey jikada kasii geshay, caajiska sidii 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 buu ahaanayaayo. Wax jirkaada, wax activityada jirkaada muu sameynin, soo maaha? Marka waxaan lii rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan exerciseka subaxdii aroornimadii la baxo. Habeenkii haataan haddaad fursad eyso, 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa bax, ayadana exercise samee. Hadda gym guriga ku yaala, gymi. Haddii ma haddana gymka guriga ku sameysan karto, waxaa kamid ah inaad soo qaadato xiriga maaragtay werifka lagu ciyaaro, saa loo warfiyo. Waa soo qaadani kartaa adoo gurigaada joogto. Waxaa xirani kartaa maaragtay dharkaada oo gymka lagu aadayo, soo gadani, gurigaada ku jiiminaysa. Anoo kale hadda weligay gymaan aadin, weligeyna gymaan aadin. Herbalife markaan gelayna over 80 ayaan ahay, 82 kiilaan ahay. Alxamdulilah, 58 kiilaan kusoo dhacay. Haddana waxaan rabaa inaan weightka soo dhiso. Takhtarka markaa aado, haddaa 1.5 mitir aad tahay, 80 waa inaad hoos oga soo dhacdaa uu dhahay, 70, 68 meelahaas inaa imaatid. Marka alxamdulilah, 50 iyo maaragtay sideed haddaan imaaday, 2 kiilo kale aan isku kordhinaya, 60 kiilo aan iska dhigaya. Alxamdulilah, Herbalife waana isku kordhini kartaa, waana iska dhimi kartaa. Waa cunto isku dheelatiran insha Allah biidnil karim, waa ka faa'iidaysi wacan. Haddana waxaa noo bilaabanaya iskoolkaan ka imaaday, caruurtiiaan keenay. Caruurta naftirkooda waa inay healthy cunaan, cunto healthy insha Allah. Alaabtan u sameynaya family food waa insha Allah, family health food oo dhammaystiran ayaan sameynaya insha Allah. Daawasho wacan. Alaabtaas waan isku soo dardaray. Geedkan aan heeyo oo cagaarka ah waxaa la dhahaa, magaciisa iga maqan, broccoli ayaa la dhahaa, broccoli ayaa la dhahaa afka wadankan, ma aqaano Soomaali waxaa lagu dhaho. Geedka cagaaran la iska dheh. Digirta waa digirta maharagwe, maharagwe ay dhahaanaa Swaaxiliga, waa digirta gaduudan insha Allah. Bodner ayaa ku qoran, annagana afkana afka wadankan bodner. Bodnerkaas ayaa halkan ku darsanaya insha Allah. Waa ii karsan tahay, daasadaas aan ka furay. Saliidana waa saliid Mygreen, way igu garanaysaan, fatkiisa ayaa ka yar. Marka waan iyadan ku shiilanayaa. Halkaas waxaan ku haystaa oo cad chickenka maaragtay shafka ah, xawaaji maaragtay, xawaaji oo maaragtay qamuun. Xawaajigan waa xawaajiga qamuunka insha Allah, xawaaji qamuun ama xawaaji bilaadi maa la dhahaa saas. Babrikaha gaduudan insha Allah, xawaajiga kaariga, kariidarka insha Allah, afka walba saa u garanayso. Halkan waxaan ku haystaa oo kale waxyar oo maraq maaji ah, waxyar oo isticmaal, cusbo kuma darsan rabo, filfil madow ama black pepperka insha Allah halkaas ku haystaa. Alaabtaas kale waa karooto iyo barandho dhalada ku jirto, karoota, barandho, basal, toon iyo maaragtay babrikaha guduudan oo maaragtay ceyriinka ah. Intaas aan kusoo jarjartay. Saddex xabo oo yaanyo mirooley ah oo ayadana aan karin insha Allah aan kusoo jarjartay. Saddexda xabo oo shafka digaagadana insha Allah waan maaragtay ayadana waa steakan ka dhigi rabaa. Sheegaygii cashadii waa ujeedin, khafiif aan ka dhigaa. Markaan alaaba yar ku darsan rabo, shayga khafiif ayaan ka dhigaa. Cabitaan halkan cabitaan cabi lahaayaan cabitaan camal u cabaa. Waa ujeedaan, biyo ayaan ku qastay sidaa maaragtay fat iskaaga ilaaliyo. Alaabta markaan cunayo oo ama wax ka taabanayo ama laba qaad ama saddex qaad camal haddaan ka cunayo, shayga khafiif ayaan ka dhigaa.
Sheega markaan khafiif ka dhigo, sida biyihii aan iskaaga dejiyaa. Cuntada markaan cuno, sida biyihii sheegaan iskaaga dejiyaa. Macnaha sidaan aniga jecelahay waaye, siday faad badan jirkayga u gelin. 2 kiilo isku soo kordhinaya hadda, soo ma ahan? Waxaas hadda u sameynaya 2 kiilo isku soo kordhinaya. Cuntooyinkana cunto lagu cayilo maa, waa cunto nutrition ah. Ayada naftirkeeda waa geedka sida looga soo gooyaa, cunto maar calorie iyo balaayo lagu soo dardaray ma ahan. Asxaabta, alaabtii saan baan maaragtay soo yeelay, aan soo hagaajiyey, balacbalac ayaan kasoo dhigay, xawaaji kaarigii iyo waxyar maaragtay babrikaha gaduudan ayaan saa u marmarinayaa. Markaan marmariyo, saxanka foornada ayaan saaraya, wax yar cusbo ayaan saa ugu dardarayaa. Dee maasha Allah, biidnillahi alkariim, saas ayay foornada noogu gelaysaa. Alaabteena usoo noqonay, waa ujeedaan alaabteeni sidan bay noogu kartay. Markaan maaragtay aan soo shiilay, marka saa noogu kartay, insha Allah biidnillahi alkariim, dee lagama sheekeyni karaan ku dhahay. Sidan bay noogu soo baxday. Digirta way noo burbursan tahay, lama rabo in maara lagu dhex shiilo, kor le ooga daray. Sidaa baan usoo kariyey, maasha Allah. Inkastoona aan codkayga niigu dheeraaday, laakiin waan iiga raaligelinaya. Waxaan rajaynaya inay ka faa'iideen oo wax badan aad sameyni doontaan sidaad maaragtay nafsadaada aad u badbaadsani lahayd nolosha Allah haya. Laakiin wax walba gacantaada ayay ku jirtaa, sidaad maaragtay sameyni lahayd iyo jirkaada sidaa u bedeli lahayd, lifestylekaada uga shaqeyn lahayd, adi iyo faamiligaada iyo dhammaan intaad caawini kartoba, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ii rajaynayaa guul, insha Allah. Anigoo isku duuban waxaan inay leenahay sidaas bay alaabtii noogu soo baxday, qurux iyo maaragtay cajiib ah ee wax wala caafimaad leh aad cunayno, maasha Allah. Intaan haysanina Allaha siiyo, inta haysatona oon laakiin maaragtay fursadan ay arkin, waxaan leeyahay fursadiina qaaliga ka faa'iideysta. Cuntooyinkana sidaan u karsada, shawaarma camal ayay noqotay. Aniga kuma karinin saliid, waxyaale kuma sameynin, laakiin ovenka ayaan gelin. Noocan bay igu soo baxday, qurux inaba caadi maahan. Alaabtayda saas ay igu soo baxday. Caruurtaa cuni karaan, anaa cuni karaa, qof walbo iscaateynayaa cuni karaa, maasha Allah. Isnaaxiska qofkii rabo wuu cuni karaa, maasha Allah, oo wax kama dhibayo oo looma goynin qof iscaateynayo kelix, maasha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ii rajaynayaa intaan hawada iskula kulmayno inigoo anagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulantin dambe oo xiiso leh intaan hawada dib ugu soo laabanayo. Videoga share nala dhaho, subscribe noola saaro, like noola dhaho. Intaana daawanay waa ku mahadsantihiin. Maca asalaama, fi amaan illah.